Dowladda Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay dagaalka ka socda magaalada Khartoum ee u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee dalka Suudaan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa loogu baaqay dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya Khartoum iyo guud ahaan dalka Suudaan in ay si degdeg ah u joojiyaan diriirta. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh diriirta in ay si degdeg ah u joojiyaan colaadda, islamarkaasina ay isxakameeyaan ayna gudagalaan wadahadal lagu xalinayo khilaafka si loo dhowro amniga iyo xasiloonida siyaasadeed, ayaa lagu yiri bayaan ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay rabshadaha ka soo cusboonaaday dalka Suudaan. Xaaladda Khartoum ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay tahay mid cakiran, waxaana uu dagaalka xooggiisa ka soconaya garoonka diyaaradaha, inkastoo militariga uu sheegay inuu si buuxda gacanta ugu hayo madaarka Khartoum iyo guud ahaan goobihii ay diriirtu ka dhacday. Dad Soomaaliyeed oo u badan arday ayaa ku nool Khartoum, waxaana ka mid ah Axmed British oo ku jira sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashadiisa. Ardaygan oo la hadlay BBC da qaybteeda afka Soomaaliga ayaa u sheegay in lama filaan ay ku noqotay in dagaal culus uu ka qarxo gudaha Khartoum xilligan. Wuxuu sheegay in ilaa iyo haatan aan la sheegin cid Soomaali ah oo ay waxyeella ka soo gaartay dagaalkaasi, ardayduna ay ku sugan yihiin guryahooda, jaamacadaha iyo deegaanadii ay horey ugu sugnaayeen. Militariga ayaa sheegay in dagaalka uu bilowday kadib markii ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF-ta ay weerareen taliska dhexe ee Khartoum, inkastoo xoogagaasi ay beeniyeen eedeymaha loo soo jeediyey.